Warar siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa sheegaya in mooshin xilka qaadista laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay hormuud ka yihiin xildhibaano ka soo jeeda beelaha Raxan Weyn. Xildhibaanadan ayaa aaminsan in madaxweynuhu uu faragelin ku sameeyey maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu wiiqayo jiritaanka iyo madax bannaanida maamulkaas. Mooshinkan ayaa imanaya xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaana kadib markii doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha KGS. Arrintan ayaana abuurtay kala aragti duwanaansho xoogan oo ku saabsan cidda xaqa u leh hagidda geedi socodka siyaasadeed ee maamulkaasi. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku doodaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u saameynayo arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed, taasoo ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaysa dastuurka iyo nidaamka federaalka. Waxaanay sidoo kale sheegeen in tallaabooyinka dowladda federaalku ay halis gelin karaan xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Mooshinkan ayaa la kulmay caqabado sharci iyo siyaasadeed kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu diiday inuu qabto mooshinkaasi. Guddoomiyaha ayaana lagu warramay inuu ku dooday in moshinku uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa ama uu jiro muran ku saabsan habraaca loo maray. Go'aanka Aadan Madoobe ayaa si weyn u saameeyey jihada mooshinka, maadaama uu yahay shakhsiga awoodda u leh inuu ogolaado ama diida ajandayaasha la hor keenaya baarlamaanka. Tan ayaana sidoo kale muujinaysa sida ay u kala qaybsan yihiin hay-adaha dowladda federaalku. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mooshinkan ku tilmaamay mid siyaasadaysan oo aan lahayn sal adag, iyagoo sheegay in xildhibaanada wada ay wadaan dano gaar ah oo la xidhiidha xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in mooshinada noocan oo kale ahi inta badan ka turjumaan loolan awoodeed oo ka dhex jira siyaasadda Soomaaliya, halkii ay ka ahaan lahaayeen arrimo sharci oo si buuxda loo isugu raacsan yahay. Waxaana sidoo kale ay xuseen in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu uu weli yahay mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan xasiloonida waddanka. Mooshinka xilka qaadista ah ee laga gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee dalka, ee inkasta uu hadda istaagay kadib diidmada guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe.